Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal oo maanta horyimi guddida joogtada iyo arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulankani loogu yeedhay, waxaana uu caddeeyey in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay qaabilsan tahay arrimaha dhallinyarada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii waxaa ii yeedhay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha bulshada. Aad iyo aadna waa u soo dhaweynayaa yeedhidooda iyo kulankooda. Waxaana ku ammaanayaa inay waajib qaran oo ay lahaayeen gudanayaan. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana xog waraysi ay iga weydiiyeen oo aan ka siiyey wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, arrimaheeda, shaqadeeda, waxyaalaha balaanka ugu jira, waxyaalaha u qorshaysan. Intaas ayaan uga warramay. Si fiicanna waanu isula qaadanay. Iyagana waxaanu ku heshiinay, maadaama ay guddi hoosaadkii arrimaha bulshada, dadka aanu xukunaa wasaaradda joogana uu yahay dadkii bulshada ugu badnaa, inaanu iska kaashanno. Iyagana waxaanu uga baahanay nala qaban karaan inay nala qabtaan, annaguna wixii marba aanu warbixinta siino ayaanu ku heshiinay haddii lahaydno si
Waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo koobka sanadkiiba hal mar ay wasaaradda ciyaaruhu u qabato gobollada Somaliland, waxaana uu yidhi.
Ciyaarahu qorshay ku socdaana xilliga la qorsheeye loogu talagalay in la qabto ayaa lagu dhawaaqaya, markaasaad sugaysaan haddii lahayd.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray garoomo wasaaraddiina lagu eedeynayey inay ka dhigatay hanti kale oo ay iibsatay. Eedaha maxaad ka jawaabtay?
Taasi waxa waxba ka jirin. Dhulka annagaa doonno dadka weydiisanee, annagu dhul ma iibin. Taasi dee waa shaqo iyaga u taalla, innaga inama khusayso.
Guddoomiyaashan way ka hadleen, warbaahintana way u sheegeen.
Way ka hadleen, dee wayna ka jawaabeen. Haa, marka wax innagayna khuseeya ma aha. Dad ciddii shaqa ay leedahay qabsanaysana dee ha qabsato, cid walba shaqa ay leedahay.